Gadabuursi waan salaamayaa meel kastuu joogo. Dagaalkii bariga maanta uu bilaabmay. Maanta waa ku kala caalf qaadaynaa. Gadabuursi waan salaamayaa meel kastuu joogo. Dagaalkuu socdaa.
War deg dega: meedadkii ugu badnaa ayay kala gurteen reeraha Ciisaha iyo Samaroonka. Mar kale waxaa dhexmaray dagaal qadhaadh, iyadoona shalay ay idin baahiyey islamarkaana aynu idin soo tabinay in suuragal ay tahay in mar kale ay isfarsaaraan, maadaama galbeedka Somaliland labada dhinacba, labada reeroodba ay galeen heegan iyo si lamid ahba diyaargarowgii ugu xooganaa ee ka dhan ahaa, iyagoona markaan reerba reerka kale iyagoo wajahaya ayay toos isku farsaareen ee maanta Lughaya, halkaasi oo ka qarxay dagaal qadhaadh oo labada dhinacba iska laayeen. Deegaanka Biyo Dhaadheer iyo agagaarka ee degmada loo yaqaano tuulada ee Sheedheer ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa saaka waxaa weerar halkaasi ku qaaday ciidanka jabhadda beesha Ciise. Ayaa la sheegay inay ku weerareen fariisimo ay ku lahaayeen ee reerka Gadabuursa, halkaasoo la sheegay inuu ka dhashay khasaaro kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda dhabta lama soo gudbin karo, laakiin dhimashada ayaa la sheegay in 20meeyo kor ay u dhaaftay. Dagaalka ayaa wali sii socda, islamarkaana faraha ayay kasii baxeen. Colaadase faraha way kasii baxday, iyadoo dhowaan ay ahayd markii ugaaska guud beesha Ciise oo ergii usoo diray islamarkaana Somaliland si looga wada hadlo arrinkan colaada udhexeysa ee labada dhinac, halka dowladda Jabuuti ay ka socdeen ilaa iyo 13 oo wafuud ama erga iyo 7 irahda ay ka socdeen, kuwaasoo looga talagalay inay ka shaqeeyaan, iyo City oo ka socotay wufuud iyaguna islamarkaana ay ka socdeen ugaaska guud ee beesha Ciise. Ayaa ugu dambeyntii xaaladuse maanta ay noqotay mid wadahadalkii kusoo dhammaaday in laisfarasaaro, islamarkaana layska laayo shacab aada u tiro badan. Runtii khasaaraha iyo dhimashada intaa idin sheegaba waa ay ka tiro badan tahay. Gabaari ayaa layska qabsaday. Beesha Ciise dagaalo xoogan ayay qaadeen, halka iyaguna Gadabuursaha laftirkooda ay qaadeen dagaal aada u xoogan. Xaaladasi ayaa faraha kasii baxday, waxaase xitaa la ogaa waayey xaqiiqada rasmiga, maadaama weli aan si rasmiga loo xisaabin ee meedadka, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay ka badan yihiin ilaa iyo 20meeyo, islamarkaana ay intaasna kor ay usii dhaafayaan, cadad intaas laegna ay kasii badan yihiin. Waayahay, dagaalka ka socda ee weli ee Biyo Dhaadheer, kaasoo udhexeeya beelaha Gadabuursaha iyo Ciisaha, ayaa sii xoogeysay, iyadoona la sheegay in weerarka uu qaaday ciidamka beesha Gadabuursa. Ayaa dhinaca kale tabinayaa inay yihiin cidda sida rasmiga weerarka u qaaday, laakiin inta badan waxaa la saadaalinayaa jabhadda beesha Ciise ayaa sheegtay shuruudihii ad adkaa oo ay hordhigtay ee Gadabuursaha iyo si lamid ahba Somaliland dowladeeda ayaa suuragal noqon weysay inay socodsiiso. Ugu dambeyntiina la sheegay inay fuliyeen weeraro aada u xoogan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay deegaanka Biyodhaadheer iyo agagaarka tuulada loo yaqaano ee Sheedheer ee ka tirsan degmada Lughaya, kadib markii saaka weerar ay ku soo qaaday halkaasi jabhadda beesha Ciise, iyadoona halkaasi ay ka dhasheen khasaaro kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday. Siyaasiyiinta ka socday ee Jabuuti iyo Etoobiya ee islamarkaana ka tirsanaa beesha Ciise, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa la sheegay in dowladda Somaliland ay diiday gebi ahaanba in ugu dambeyntii uu sii socdo kulankaasi, maadaamase xaaladda faraha kasii baxday, islamarkaana ay adkaatay, shuruudihiina ay noqdeen kuwo adag. Saaka ayay dib ugu laabteen Etoobiya ayaa la sheegay kuwii ka yimaaday halkaas, kadib markii loo sheegay in nabadda rasmi ay ka keenaan ugaaska beesha Ciise, oo shuruudaha ay ka mid tahay Zaylac inaan lala faragelin karin, islamarkaana ay tahay magaalo beesha Ciise ay leedahay, taasoo ay sheegeen in xuduuddii 1960meeyadii keliya lagu dhaqi karo, taasoo iyaguna ay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn in laga farageliyo arrimaheeda ammaankeeda ayay ku sheegeen inay u baahan tahay. Waxay kaloo Ugaas Ciise, ugaaska beesha Ciise, soo bandhigay shuruudo ay ka mid tahay in Zaylac aan waxba laga weydiin karin reer aan beesha Ciise aan ahayn, taas oo kaliftay in maanta Somaliland maamulkooda ay ka cadhoodaan, islamarkaana ay kala eriyadaan ergadii timid. Waxaase la sheegaa dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in arrintaasi ay diideen iyaduna Ugaas Mustafe heshiiskii, taasina ay sababtay ugu dambeyntii inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeya ee labada dhinac. Maamulka hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad ugu sheegtay in haddii aanay keeni karin fariin nabadeed oo ka timaada ogaaska, aanay jirin wax wadahadal ah oo soconaya, islamarkaana ay qasab ku qasban yihiin inay dib u laabtaan, ugaaska guud beesha Ciisena laga keeno inuu ogolaado in beesha Samroon halkaasi ay la degi karaan iyo deegaanada kale ee laga qaxiyo beesha Samroon gacantooda dib looga celiyo, islamarkaana Ay Samaroon ay awood ay u leedahay inay ka hadasho arrimaha Zaylac iyo si lamid ahba deegaano badan. Muuqaalo lagu faafiyey ee baraha bulshada, ciidamada beesha Ciise ayaa iyaguna dhinaca kalena ka soo muuqdeen iyagoo duljooga magaalada Shadheer ee Saaka, iyagoona halkaasi ay sheegeen inay qabsadeen, islamarkaana ay ahaayeen cidda guusha soo hooysay. Waxaase la tabiyaa in xaaladdu iyadu laba dhinacba beesha Ciise inay guulo waaweyn ay ka gaadhay ee saaka dagaalka qarxay. Dhinaca kalena muuqaalo kale iyaduna baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoo laftirkeedaba ay muujinayaan in beesha Ciise iyaduna ay wadaan dadaalo aada u xoogan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii mar kale ay ugu adkaan lahaayeen ee beesha Samaroon. Beesha Ciisaha Samaroonta ayaa iyaguna muuqaalo baraha bulshada ay ku faafiya ay ka muujiyeen meelo ay ka mid tahay Biyo Dhaadheer iyo nawaaxigeeda inay joogaan, islamarkaana ay doonayaan inay gebi ahaanba iska dulqaadaan ee beesha Ciise. Samaroon ayaa wacad ku maray in loo daayo, islamarkaana Somaliland dowladdeeda dhexdeeda ay ka baxdo, in laysku daayo Ciisaha iyo Samaroonka. Samaroonka waxay sheegeen inay ka adkaan karaan, islamarkaana hilfaha ay u laabi karaan reerkan Ciisaha la yidhaahdo. Waxayse sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, islamarkaana hadduusan hal qof xitaa ka harin. Waayahay, maxaa ka soo kordhay? Waaye waxaa ka soo kordhay xaaladdu ayaa gebi ahaanba aan la ogeen. Beesha Ciise ayaa iyaduna hub uruursi ku jiray ayaa muuqaal kale lagu soo bandhigay ee deegaanka loo yaqaano ee Dirwa halkaasi ama Diridhabe, halkaasi oo iyaguna kusoo bandhigeen ciidamo xoog leh iyo hub si lamid ahba, kaasoo lagu sheegay inay tahay diyaar garowgii kama dambeyska ahaa lagu weerar tagi lahaa. Ciidamada madaniga ee Gadabuurse ayaa iyaguna waxay sheegeen in Gadabuurse hal qofba uusan ka dhaawacmin, yacni hal qof xitaa kama dhaawicin, halka beesha Ciise ay ka dhinteen 13 qofood, 18 qofoodna ay ka dhaawacmeen ee beesha Ciise. Laakiinse warkaasi ma ahan war la hubo oo la xaqiijin karo, maadaama cidda duulaanka soo qaaday marna la sheegayo in reerka Gadabuursaha yihiin, marna la sheegayo in reerka Ciisaha yihiin cidda oo sida dhabta weerarka usoo qaaday. Haddase intaas marka laga soo tago, haddase haddana weli lama tabin karo xaqiiqda rasmiga. Deegaanada siyaabo kala duwan ayay dadka u kala sheegayaa, maadaama xaalad colaadeed ay halkaasi ka taagan oo adkaatay xitaa in la helo xaqiiqda dhabtaha. Waayahay, faraha ayay kasii baxday. Biyo Dhaadheer iyo ilaa iyo Lughaya ayaa la isku hayaa. Ujeeddada ugu weynna ay ka taagan tahay waa muranka dhuleed. Waxaase la sheegaa in dagaalkan haddii beesha Ciise ay ku adkaato in faraha loogu qaadi doono Zaylac iyo nawaaxigeeda, deegaanadii hore ay ugu qabsatay ee beesha Samaroonna ay ka kixisay. Laakiin haddii Samaroon ay ku adkaato ee dagaalka ayna guuleysato, waxaase la sheegaa in Zaylacna beesha Samaroon ay tali ay ka lahaan doonto, islamarkaana taladooda qeyb ay ka qaadan doonto, ee dhinaca kalena ay ka deegaanadii hore looga saarana ay gacantooda dib looga celin doono. Waayahay, suuqa Boorama oo haawanaya kadib markii gaadiidka bajaajta, waayahay, ayda ka raaligeliyo. Xaaladase ayaa lama oga ilaa hadda Biyo Dhaadheer, iyadoona la sheegay in colaadda xitaa laga dareemayo ilaa iyo Boorama inay gaartay, islamarkaana ay saameysay colaadda udhexeysa reeraha Ciisaha iyo Samaroonka. Hub isku aruursi xoogan ayaa taagan, islamarkaana dagaalkuse lama oga halka uu ku dambeyn doono iyo si lamid ahba qaabka loo weerar tagi doono. Cabsi aada u xoogan ayaa ka taagan ee halkaasi. Gebi ahaanba galbeedka Somaliland ayaa la sheegay in laga dareemayo cabsida aada u xoogan, islamarkaana lama oga waxa dhabta ay dhici doono. Waayahay, xaaladuse ayaa faraha kasii baxday. Halkeese ayay ku dambeyn doontaa? Waa colaadan ee iminka laisfarsaaray, islamarkaana ka dhashay khasaaro kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Yaase qaadi doono waay mas-uuliyadda ee colaadan ee halkaasi lagu qaaday, iyadoo si aan la ogeyn cidda sida rasmiga u qaadi doonto ee mas-uuliyaddan dagaal islamarkaana halkaasi lagu qaaday, iyadoo siyaabo kala duwan loo fasirayo, reerba reerka kalese ayuu ku eedeynayaa. Waayahay daawadayaasha sharafta leh, xaaladuse ayaa faraha kasii baxday. Ugu dambeyntii ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa la sheegay inuu ku amray beesha Ciise dhammaantoodba inay galaan diyaargarowgii ugu dambeeyey si loo qaado weerarka madambeesa oo loogu adkaan lahaa reeraha Samaroon, isagoona sheegay inaysan tani ahayn marnaba wax la aqbali karo. Wuxuuse kale fariin aada u kulul u diray ee Somaliland, isagoona madaxdooda u sheegay inay laba mid uun inay qaataan: ama inay aqbalaan shuruudaha ee reerka Ciise, aysan ahayn Inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aad u xun, guban isteedna halkaasi laga hirgelin doono, islamarkaana mar kale ay shaqayn doonto, isagoona sheegay in gebi ahaanba aysan ka aamusi karin dhammaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ee reeraha kale iminka ay ku hayaan. Wuxuuse wacad uu ku maray in gebi ahaanba aysan aqbali doonin dhammaan arrimahan ee reeraha kale ay doonayaan, isagoona carabkiisa ku adkeeyey inay bixin doonaan jawaabo aad u kulul, islamarkaana aad u ad adag. Beesha Ciise ayay sheegeen inay diyaar u yihiin inay galaan diyaargarowgii kama dambeysa ee lagu qaadi lahaa duulaan oo hor leh.